Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Daily Podcast. Daily Podcast badanaa waxaan kusoo qaataa xalqadaha iyo mawduucyada ugu muhiimsan ee aan isleeyahay asxaab badan oo kanaalkaadan ku xidhan runtii noloshooda wax badan ayay markaa ka bedeli karaan marka ay dhegeystaan macluumaadka iyo aqoonta halkan ku jirtana marka ay markaa kororsadaan. Ramadaan wanaagsan baa idin leeyahay saaxiibayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha Ramadaan cibaadooyinka iyo waajibaadkana saaran ee aan gudanayno inuu dhammaanteen naga wada aqbalo. Qof kastana hamigiisa iyo rajooyinka nolosha uu ka leeyahayna in markaa uu gaarsiiyo oo uu rumeeyo. Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa tobankii dhexe bisha Ramadaan oo ah runtii toban aad u qiimo iyo qaayo badan. Waxaana sidoo kale kasii dambeeya toban kale oo runtii aad uga sii muhiimsan dhammaan kuwa hore marka loo fiiriyo. Waayo tobanka dambe sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waxaa ku jira Leylatul Qadri oo ah maalin 1000 habeen ka qiimo iyo qaayo badan ama u dhiganta. Saa darteed waxaa idinku dhiirigelinayaa saaxiibayaal inaad cibaadada xoogga saartaan, waajibaadka Ilaahay markaa idin saarana markaa inaad si fiican uga gudataan. Bishaana waa bil runtii aad qiimo iyo qaayo badan u leh. Dad badan oo waxaa jiro Ramadaankii hore soomay laakiin midkaan aan nasiib u yeelan. Dad badan waxaa jira Ramadaan markuu bilaabanayo noolaa laakiin maantay aysan u suurtagelin inay nolosha sii wataan. Sidaa darteeda qofna ma xaqiijin karo in Ramadaanka soo socda uu gaari doono, inuu caafimaad ku gaari doono qofna ma xaqiijin karo, inuu nolol ku gaari doono qofna ma xaqiijin karo. Sidaas darteeda mar kastaba saaxiibayaal aan ku dhaqanno taladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ina siiyey ee ahayd haddii aad subaxdii waabarisato u noolaaw sidii inaad galabtii aad gaaraynin, haddii aad galabtii gaartid u noolaaw inaad subaxa dambe ama habeenkii inaad gaaraynin. Taa macnaha markasta niyadda ku hay, kana faa'iidaysta saaxiibayaal bishan Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Inta haddii aan u gudbo xalqadeena maanta, mowduuc runtii aad muhiim u ayaa rabaa inaan idinkula wadaago. Qof kasta oo bini aadam ah oo naga mid ah wuxuu jecel yahay nolosha inuu meel ka gaaro adduunyada. Walow haddana qofka muslimka ah ee mu'minka ah adduunyadu uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi addunyaa sijnul mu'min walkaafir janna. Adduunyadu waxay xabsi u tahay qofka mu'minka ah, halka qofka kaafirka ahna ay janno u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah ee mu'minka ah diin ayuu u soo dejiyey. Diintaasi waxyaabo fara badanna waa ay ka reebaysaa qofka, waxyaabo fara badanna way u oggolaanaysaa. Sidaas darteeda diinta islaamku qofka bini'aadamka ah xuduudo ayay u yeeshay. Waxyaabo fara badan oo qofkan u wanaagsanayn, waxyaabo fara badan oo qofka naftiisa dhaawacaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka reebay. Sidaas darteeda waa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay adduunyadu qofka mu'minka ah waxay u tahay xabsi. Waayo qofka markuu xabsi ku jiro inta badan qof xorriyad dhammaystiran haysta ma aha. In yar oo xorriyad ayuu haystaa, intaasna ma dhaafi karayo. Laakiin qofka mu'minka ah meesha uu xorriyad fiican ku helayo ee noloshiisa oo dhan marka ay wanaagsanaanayso ee dhammaystirnaanayso waa markuu qofku geeriyoodo ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu janno marka qofka uu Ilaahay uu ku abaalmariyo. Adduunyadu iyadoo haddana ah goob imtixaan oo qofka mu'minka ah lagu imtixaanayo, haddana waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu adduunyadiisana wax ka qaato, aakhiradiisana marka inuu xooga saaro. Laakiin waqtigiisa inta ugu badan qofka waxaa wanaagsan in markaa uu aakhiradiisa geliyo. Sidaa darteeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaago, waxyaabaha la weydiinayo afar waxyaabood baa ugu muhiimsan. Waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka weydiinaya buu leeyahay rasuulku waxaa ka mid ah qofka da'diisa. War da'daadii xaggee ku soo bixisay? Gaar ahaan dhalinyaronimadaadii xaggee ku soo bixisay? Waa su'aalaha ugu muhiimsan ee qofka la weydiinayo. Sidoo kale waqtigaada xaggee ku bixisay? Waa waxyaabaha ugu muhiimsan inta adduunyada joogto, waqtigaada xaggee ku bixisay? Waa su'aalaha ugu muhiimsan ee qofka la weydiinayo. Waxyaabaha la weydiinayo sidoo kale waxaa ku jiro maalka qofka. Xaggee maalkaaga ka soo kasbatay? Xaggee baad ku bixisay? Yacni waxyaabaha qofka la weydiinayo bay ku jirtaa. Qodobka afraad rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qofka mu'minka ah la weydiinayna waxa weeyaan cilmigiisa xaggee buu ku bixiyey? Cilmigii iyo aqoontii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey xaggee baad geysay? Waa afarta su'aalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qofka la weydiinayo. Sidaa darteeda Inagoo waxyaabahaasoo dhan, saaxiibayaal, ka warhayna, haddana waxaa la rabaa qofka bini'aadamka ah ee muslimka ah adduunyadiisa marka inuu meel fiican ka gaaro, aakhiradiisana markaa uusan dayicin. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago 20-ka astaan oo ay leeyihiin dadka dunida marka la fiiriyo saameyn fiican ku leh. 20-kan qodob sababta keentay ama u soo xushay waxa weeyaan inaad naftaada aad ku dabaqdo, inaad naftaada ka fiiriso haddii astaantan ay leedahay ama qaar ka mid ay leedahay iyo haddii ay dhammaantooda leedahayba, naftaada horta inaad aqoonsato. Waayo guusha waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka u horseeda baa la yidhaahdaa waxaa qeybka qofka uu naftiisa yaqaano. Haddii aad naftaada aqoonin, nolosha way adagtahay inaad meel gaarto. Sidaa darteeda 20-kan astaamood ama sifooyin naftaada ka baar bal inay leedahay. Haddii aadan lahaynne, naftaada ku dabaq. Qodobka koowaad, dadka nolosha ku guulaystay waa dad hadaf leh. Waa dad hadaf leh meesha qofku u socdo iyo markaa mustaqbalkiisa, waa qof ahdaaf leh. Ilaah subxaana wa tacaalana qofka markuu abuurayeyba bilaa hadafku ma uusan dhigin. Oo Ilaah subxaana wa tacaala isaga Qur'aanka inoogu sheegaya: wamaa khalaqatu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaana abuurin buu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala ilaa in ay caabudaan mooye. Sidaa darteeda astaanta koowaad ama sifada koowaad ee ugu wanaagsan oo qof bini'aadan uu yeesho waa inuu qofku yahay qof hadaf leh. Meel uu u socdo waa inuu qofku yacni waa inay leedahay. Haddii markaas aadan adiga ahdaaf lahayn, nidaamkii iyo kownka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dejiyay baad khilaafaysaa. Sidaa darteeda astaanta koowaad ee qofka guulaysta uu leeyahay waa inuu leeyahay qof ahdaaf leh. Astaanta labaad, dadka guulaystaya waxay leeyihiin qorshayn joogto ah. Waa dad maalmahooda iyo waqtigooda iyo waxa weeyaan arrimahooda qorsheeya. So haddii arrimahaadu ay kaa kala daadsan yihiin ama aad tahay qof qorshe la'aan socda, nolosha meel kama gaari kartid. So waqtigaada iyo qorshayaashaada ma yihiin kuwo kuu qorshaysan oo joogto ah? Haddii aadan waxba joogtayninne, iyadana waa mushkilad kale. Dad badanoo waxaa jira nolosha qorshayaal fara badan kale, laakiin haddana markaa fiiriso dad wax joogteeya maaha. Waxbay bilaabayaan, dhex bay uga harayaan, mudday wadayaan, iska joojinayaan. Marka inaad qorshayn leedahay, haddana qorshayntaasi ay noqoto mid joogto ah oo markaa kuu dhammaystiran, waxay kaa dhigaysaa inaad ka mid noqoto dadka guulaysta. Astaanta saddexaad ay leeyihiin dadka guulaysta waxa weeyaan waa barasho joogto ah. Dadka guulaystahay waa dad inta badan cilmiga raadiya. Ma ahan dad haddii maanta PhD qaataan odhanaya cilmi oo dhan waan haystaa. Waa qof markasta wax baranaya, markasta wax raadinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa sigii odhanayay: adlabu alcilmi min almahdi ila allaxdi. War cilmiga dalboo raadiya dharabta ilaa ay geerida inta udhexaysa, maalintaa dhalato ilaa maalintaa geeriyoonaysa inta udhexaysa, weligaa cilmigaa ka daalin. Markastoo qofku cilmigiisa uu batane, waa markastoo qofku waayo aragnimadiisu ay badato. Markastoo qofku waayo aragnimadiisu ay badatane, waa markastoo qofku inuu nolosha meel ka gaaraahi ay fududahay. Meesha la isku dhaafay ee adduunyada lagu kala tegayne waa qodobkan. Haddii aqoontaada iyo cilmigaada oo yar tahay, nolosha meel kama gaari kartid. Haddii aqoontaada iyo cilmigaada ay badan tahayne, guulo fara badan baad xaqiijin doontaa. Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi, waman araadahumaa facalayhi bilcilmi. War qofka adduunka doonayow, cilmi baa lagaa doonayaa. Qofka aakhira doonayow, cilmi baa lagaa doonayaa. Qofka labadaa doonayoni, cilmi baa laga doonayaa. Sidaa darteed saaxiibayaal, cilmigu waa furaha wax kasta. Haddii cilmigaada aad joogtaysid oo aad barashadaada aad ku dadaashid, xirfado fara badan aad bartid, khibradaada ayaa ziyaadi doonta. Markastoo khibradaada ay ziyaadani, waa markasta oo nolosha inaad meel ka gaartahay ay kuu fududaa doonto. Astaanta afaraad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waa dadaal. Waa dad aad u dadaala. Waa qof mar kastaba wax samaynaya, wax curinaya, shaqo qabanaya, qof yacni daalaya ma aha. Mar kastoo markaa ay dadaal fara badan muujiyaan, waxay diyaar u yihiin naftooda inay xanuujiyaan si ay markaa horumar u gaaraan. Haddii marka adiga dadaalkaada uu yar yahay, qof waxqabad la'aadada haddaadan ahayn, nolosha meel kama gaari doontid. Astaanta shanaad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan fulinta go'aamada. Dadka guulaystaya haddii ay go'aan gaaraan ama ay wax qorsheeyaan, waa dad fulin leh. Dad badan oo waa maanta nagu jira go'aano fara badan oo nolosha muhiim u ah gaara, laakiin haddana aan fulin go'aanadaas. Waxbay qorsheynayaan laakiin ma fuliyaan. Meesha la isku dhaafo marka waa qodobada la isku dhaafo marka qodobkaana ku jiro. So astaanta marka ay leeyihiin dadka guulaystaa waxaa ka mid ah inay go'aan gaaraan, haddana go'aankii iyo qorshayaasha ay gaareen inay ficil markaa ay sameeyaan. So noloshaada haddii aadan action ama ficil haddaadan lahayn, wax kastaa riyo iyo hadal ay ka ahaa doonaan. Astaanta lixaad ay leeyihiin dadka guulaystaa waxa weeyaan xakamaynta waqtiga. Wadda waqtigoodu uu xisaabsan yahay, meeshay ku bixinayaan, cidday ku bixinayaan, sababtay ku bixinayaan, waqtigay bixinayaan, waxaasoo dhan waa uu qorshaysan yahay. So haddii qorrax ay kuu soo baxdo adigoo bilaa qorshe ah, qoraxdan ay kuu dhacdo adigoo bilaa qorshe ah, nolosha inaad meel gaartahay waad kaa doontaa. Saa darteeda waqtigaada aad mudnaan sii. Haddii waqtigaada aad mudnaan siiso, waxaa imaanaysa in dadka guulaystay ama sifooyinka shakhsiyaadka guulaystahay inay naftaadu yeelato. Laakiin haddii waqtigaa aad dayacdid oo markaa maalayacni iyo waxaan macno iyo qiimo aan kugu lahayn naftaada aad waqtigeedii aad ku bixisid, waxaad dhiman doontaa adigoo nolosha waxba ka samaysan. Waxaad gaari doontaa heer da ahaan aad weynaato, laakiin wax natiija ay naftaada aysan lahayn. Astaanta toddobaad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan caafimaadkooda ayay ilaashadaan. Waxyaabahay cunayaan iyo waxyaabahay cabayaan iyo waqtiyada ay wax cunayaan, dhammaan waxaasoo dhan aad bay markaa muhiim ugu tahay dadka nolosha meel fiican ka gaaray. Waayo qofku waxaa la yidhahdaa jirkiisu waxa uu soo saara waxa uu qofku cuno. Haddii jirkaada uusan caafimaad lahayn, noloshu meel kama gaari karo. Waayo qofku markuu caafimaad ahaan diyaarsan yahay, markaas ayuu qofku maskax ahaan diyaarsan yahay. Haddii laakiin jirkaada, naftaadu iyo caafimaadkaadu ay bukaan, natiijo kasta oo nolosha aad ka rabta ma gaari kartid. Ogaaw marka caafimaadku waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka meel gaarsiiya buu ku jira. Marka caafimaadkaada ma ilaalisaa mise caafimaadkaada ilba uma haysidoo waad iska nooshaa oo keliya? Marka dadka marka astaamaha ugu wanaagsan ee meesha fiican ugu gaaro dadka lahi astaantan bay leeyihiinoo caafimaadkooda bay ilaashadaan. Waxyaabaha ay cunaan waa wax yacni caafimaad leh. Jimicsi ay sameeyaan, hurdo fiican ayay qaataan. Waxyaabahaas wanaagsan ay sameynayaana waxay ka dhigtaa in nolosha marka ay meel ka gaaraan. Soo adiga marka naftaada arrintaa ka fiiri, caafimaad ahaan naftaada yacni ma ka warhaysaa? Waayo jawaabta su'aashani waxa ay kuu kaalmaynaysaa inaad naftaada aad garato qiimaha iyo meesha ay joogto. Astaanta sideedaad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waxay la saaxiibaan dad guulaysta. Tani aad bay muhiim u tahay runtii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 jeer buu ku celceliyey. Dadka saaxiibadaa ka dhiganaysaan aad uga fiirsada. Dad fara badan oo maanta daroogo iyo waxa isticmaala, intay meel tageen daroogo maysa soo gadan oo saas maysa u baran, laakiin waxa baray balwaddaasi waa qof saaxiibkooda. Dad badan oo maanta waxaa jira waqtigooda inta ugu badan game iska ciyaara ama waxaan yacni macno lahayn ku bixiya, laakiin waxyaabahaas xun ee waqtigooda dayacay dadkaas inta meesha tagaan may baran, laakiin qof baa baray, cid bay saaxiib ka dhigteen, sifadiiba marka waa lagu daartay. Saa darteeda dadka guulaystaahi saaxiibo guulaysta bay leeyihiin. Waayo marka aad saaxiib wanaagsan aad leedahay, markaad leedahay saaxiib nolosha kula halgama, markaad leedahay saaxiib nafta kula qaybsada, markaad leedahay saaxiib talo iyo fikir kugu soo biiriya, nolosha inaad meel gaarto ayaa kuu fudud. Laakiin haddii saaxiibku uu hoos kugu dhigayo, haddii saaxiibkaada uu niyadda kaa dilayo, haddii saaxiibkaada asagoo naftiisa uu dayacay, taadana way dayici doontaa. Saa darteeda waxaad isweydiisaa, dadka aad maanta saaxiibka la tahay waa dad noocee ah? Isweydii shanta qof ee waqtigeeda ugu badan ee aad la qaadatay yay yihiin. Shanta qof markii aad meel ku qorato, qof walbaba isweydii, qofkaani saaxiibka u baahnaa ma yahay? Nolosheeda muxuu ku soo kordhiyey? Su'aasha qof kastaba dulsaar ku sameey. Haddii marka shantooda ay yihiin dad saaxiibo wanaagsan, noloshaada wax fiican ku soo biiriya, oo saaxiibo wanaagsan haddii ay yihiin, dadkaas aad ula macaamilo, aad u ilaasho. Laakiin haddii ay bilcagsi yihiin, sabab aad saaxiib fiican aad u raadsan weydaahi iima muuqan karayso.
Marka saaxiibada cidda aad ka dhiganayso aad iskaga fiiri, waa haddii aad doonayso shakhsi ahaan inaad noqoto markaa shakhsi wanaagsan oo nolosha meel fiican ka gaara. Astaanta sagaalaad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waa dad dulqaad iyo samir badan. Waa laba astaamood oo runtii aad muhiim u ah. Qofku markaasuu dulqaad badan yahay ee ahdaafta iyo qorshayaasha uu markaa yacni dejisanayo, uu markaa meel dulqaadkeeda uu leeyahay, qofku meel buu gaari karaya. Qofku waa nolosha iyo caqabadaha iyo waxyaabaha lagula kulmayo samir hadduu u leeyahayni meel fiican buu gaarayaa. Saa darteeda astaamaha ugu wanaagsan ee qof bini'aadan yeeshay astaantanba weeyaan, saaxiibayaal. Waa in qofku uu leeyahay qof dulqaad badan, waa inuu yahay. Ilaahi subxaanahu watacaalaane qur-aankiisa buu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaad. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow ee iimaanka laga helayow, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Ilaahay markuu leeyahay markaas sabirka kaalmaysta, waxyaaba fara badan oo anaga aan ogeyn baa jiro asagu og yahay. Laakiin qofku markuu sifadaa yeesho, wuxuu noqday qof aad u adag. Qofku markuu noqdo qof sabar badan oo dulqaad badan, wuxuu noqdaa qof aad u macaan oo nolosha meel fiican ka gaara. Wuxuu noqdaa qof dadka xataa isagoo ku hareeranay ay markaasi ay asiga garab iyo gaashaan ka dhigtaan. Waayo qofku markuu dulqaad badan yahay, dadka aan dulqaadka aan lahayni qofkaasaa gaashaan u noqda. Sidaa darteed waa sababta aad u arkaysa dad fara badan oo dhiirigelin qofku dooranaya, qof garab istaagaya, yacni dhiirigelinaya, tala iyo fikir ku biirinaya. Qof marka dhibaata soo wajahdo, yacni qof buu aadayo, qofkaas baa markaa gaashaan u noqda. Marka waa sifo ay yar tahay dadku markaa inay helaan, laakiin qofkii hela nolosha meel buu ka gaaraa. Marka naftaada waxaad weydiisaa, sifadan miyay leedahay mise ma lahan? Haddii leedahay waan ku hambalyeynayaa, sii xooji. Haddii aysan lahaynne, naftaada sidii ay sabar iyo dulqaad ay markaa uga yeelan lahayd naftaada ku tababar. Astaanta 10aad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waa dad naftooda ku kalsoon. Kalsoonidu aad bay muhiim u tahay. Waxay ay aaminsan yihiin inay guulaysan karaan, taasoo ka dhigaysa inay hore u socdaan. Waa dad marka ay wax qabanayaan ay ahdaaf dejinayaan, waa dad rumaysan wax ay qabanayaan. Waa dad aaminsan in nolosha meel ka gaari karaan. Waa dad aaminsan inay horumari karaan. Waa dad aaminsan in maanta meesha ay joogaan ay ka tegi karaanoo meel yacni ka sarreysa ay tegi karaan. Saa darteeda haddii marka naftaada kalsoonideeda ay aad u hooseyso, inay meel gaartaan runtii aad u adag. Saa darteeda naftaada kalsoonideedu sidee weeyaan? Qorshayaasha iyo ahdaafta aad dejisatay ma aaminsantahay inaad gaaraysid? Ma aaminsan tahay meesha aad maanta joogtid in aad ka tegi kartid oo aad meel ka fiican aad tegi kartid? Ma aaminsan tahay? Haddii jawaabahaada ay yihiin, hambalyaan ku leeyahay, meel fiican ayaad nolosha ka joogtaa, horey u soco. Astaanta 11aad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waxay maalgeliyaan naftooda. Bini'aadamka meesha ugu wanaagsan ee qof bini'aadam uu maalgashado waa naftiisa. Waayo naftu markaa maalgashato waxa keliya aan kaa dhammaanaynin. Dadka nolosha guulaha ka gaaray ayagaa ah mashruuc socda. Shakhsi ahaan bay diyaarsan yihiin, dabeecad ahaan waa u diyaarsan yihiin, hoggaan ahaan waa u diyaarsan yihiin, dulqaad ahaan waa u diyaarsan yihiin, bisayl ahaan waa u diyaarsan yihiin. Nolosha dhinac kasta markaa fiiriso waa dad diyaarsan. Saa darteeda dadka guulaysta ee astaamaha lagu yaqaan waxaa qayb ka ah dhaqaalaha haddiiba meel ku bixinayaan, waxa ugu horreeya ay ku bixiyaan waa naftooda. Si nafteeda aniga u wanaagsanaan karaa, si aqoon ahaan u kobci karaa, si caafimaad ahaan u kobci karaa, si dulqaad ahaan iyo discipline ama u noqon karaa qof wanaagsan. Taasi waxay kaalmeynaysaa marka nolosha inay meel fiican ku gaaraan. Waa sababta keenta dadka caqabado nolosha aad u adag bay wajahaan, haddana saas oo ay tahay way ka gudbaan. Waayo caqabadaha naftooda ayaa ka awood badan, halka dadka aan guulaysan ay caqabaduhu naftooda ka adag yihiin. Marka naftaada qof maalgeliya miyaa tahay, mise naftaada dhaqaale iyo waxba uma awoodidba, waad ka baqiishaa oo meelo kale ayaa oo aan yani aad ku bixisaa? Taasaa isweydii. Astaanta 12aad ee leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waxay cashare ka bartaan guuldarooyinka. Dadka guulaystay waxbay sameeyaan, wixii ay sameeyaan Haddii ku guulaystaanna waa sida ay rabeen, haddii kale waxbay ka bartaan. Halka laakiin dadka aan guulaysani aysan waxba baran. Saa darteeda qof ficiladiisa iyo go'aanadiisa markay wax qaldamaan qof wax ka barta miyaa tahay? Mise marka caqabad iyo dhibaato ay soo wajahdo ama aad guuldaro aad ku soo wajahdo, waad yara yani cabataayo, waxba kama baratid? So dadka guulaystay markaa waxbay bartaan. Markay wax bartaanna waxay ka kaalmaysaa inay cashirkii qaataan oo hore usii socdaan. Yacni guushii iyo ahdaaftii iyo dadaalkii ma joojiyaan. Haddii qalad sameeyaan waxbay ka bartaan. Astaanta 13aad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waxay maamulaan dhaqaalahooda. Dhaqaalaha ayay maamulaan. Waa dad aad ugu wanaagsan dhanka dhaqaalahooda. Dhaqaalaha meesha ku bixinayaan iyo sababtii ku bixinayaan iyo waqtigii ku bixinayaan iyo cadadkay bixinayaanba dad aad u yaqaana waayo. So haddii dhaqaalahaada aadan maamuli karin, noloshu markaa meel kama gaari kartid, waayo noloshu dhaqaale bay u baahan tahay. Ahdaafta iyo qorshayaasha iyo rogooyinka qaar dhaqaale bay rabaan. Haddii marka dhaqaalihii adii ku soo galaba aadan maamuli karin, dee nolosha meel kama gaari kartid. Marka saa darteeda waxaad isweydiisaa ama naftaada weydiisaa, dhaqaale ahaan qof ma ismaamulo maa tahay, mise dhaqaalahaada inaad maamushaa kugu adag? Haddii dhaqaalahaada aad maamusho, sifo wanaagsan baad leedahay, wuxuu dhiirigelinayaa, horebaad u soconaysaa. Haddii marka aadan lahayn management financialka, isku day naftaada inaad barto sida dhaqaalaha loo maamulo. Marka see dhaqaalaha loo maamulo mawduuc gaara waaye, maran kasoo samayn doona insha Allah. Astaanta 14aad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan waxay leeyihiin caadooyin maalinla ah. Caadooyin maalin ay leeyihiin, maalin kastaba wax ay sameeyaan baa jira. Waxyaaba ay sameeyaan, caadooyin maalin kasta oo qorax ay soo baxdo, ay qorax dhacdo ay sameeyaan baa jira dadka guulaystaa. Ha ahaato inay aalamida sameeyaan, ha ahaato inay wax akhriyaan, ha ahaato inay wax kala sameeyaan. Yacni astaan ama caado gaara bay leeyihiin maalinta inay sameeyaan ay jirto. Caadooyinkaas ay maalin kasta sameynayaan waxa ay ka dhigaysaa kuwa guulaysta. Saa darteeda ma leedahay caado maalinla ah, mise qoraxda waxay kuu soo baxdaa oo ay ku dhacdaa adoo bila caado ah oo maalin kasta wax aad samaynayso yani aysan jirin? Astaanta 15aad ay leeyihiin dadka guulaysta waxa weeyaan waxay u fakaraan si weyn. Aad bay astaantan muhiim u tahay. Dadka guulaystaayey waxyaabaha yaryar kuma fakaraan, waxay ku fakaraan waxyaabo waaweyn. Sababtoo ah marka aad wax weyn ku fakarto waxaad helaysaa natiijo weyn, marka aad wax yar ku fakartidna waxaad helaysaa natiijo yar. Saa darteeda dadka guulaystaahi haddayba fakarayaan, wax ku fakarayaanba waxyaabo yaryar kuma fakaraan, waxay leeyihiin hami aad u weyn. Marka haddii dayaxa uu hadafkoodu yahay, way tegayaan. Haddii dayaxi awoodi waayo inay tagaanne, xidigay tegayaan. Haddii marka xidigihii iyo dayaxii midna aadan lahayn oo hadafku labadaa midna uusan ku ahayn, nolosha way adag tahay marka inaad meel ka gaartid. Saa darteeda astaamaha ugu wanaagsan ee dadku ay leeyihiin dadka guulaysta astaanta ka mid ah. Astaanta 16aad ay leeyihiin dadka guulaystaa waxa weeyaan waa dad maskax furan, waa hal abuur leh. Xaaladaha ku hareeraysan deegaankooda, waxyaabaha ku dhacaya, fursadaha, waxyaabahaas oo dhan maskaxda way u furan tahay. Dhibaataa qabsanaysa, isla markii xal helayaan. Fursad bay meel ka arkayaan, isla markii ka faa'iidaysanayaan. Dad bay la sheekaysanayaan, dadka hadaladooda iyo xigmadaha ku jira fursadda ku dhex jirtay la soo baxayaan. Waa dad maskax ahaan furan. Maskax ahaan furnaadaan intaas kuma ekaane, waa dad hal abuur loo wax soo kordhinayo, yani noloshooda ku soo biirinaya. Marka shakhsi ahaan waxaad is weydiisaa, ma tahay qof fursadda ka faa'iidaysta? Ma tahay qof yani dadka waqtiga aad la qaadanaysa nolosha meel fiican ka gaaray, fursadaha yani ayaga ay ku soo bandhigayaan qof garan karo isla markaa ka faa'iidaysan kara miyaa tahay? Qof hal abuur lamaa tahay oo noloshiisa wax ku soo biirinayo, yani maanta meesha aad joogtay wax ka bedelaya oo fikir inta la imaado nolosha wax ka samaynaya miyaa tahay? Haddii sifooyinka aad leedahay, shakhsiyadaadu markaa shakhsiyad meel gaari karta weeyaan. Keep going aan ku leeyahay, hor usii soco. Astaanta 17aad wax weeyaan waxay qadariyaan waqtiga dadka kale. Tani runtii waa sifo aad u muhiimsan.
Dadka guulaystaya ma aha dad dadka kale madaxa uga istaaga, ma aha dad dadka kale yacni ku ciyaara, ma aha dad dadka kale yacni eedeeyo, maxaa weeyaan wax kastoo aan wanaag ahayn yani u geysta maaha. Waa dad waxa ayagu ay jecel yihiin saaxiibadoodana la jecel. Waa dad ku dhaqma qaacidada loo yaqaano win-win solution, yani guulaysto anagoo guulaysanaya. Marka waqtigooda haddii ayaga aysan jeclayn in waqtiga laga dayaco, iyaguna ma jecla in cid kale waqtigooda yani ku dayacdo, ma jecla. Saa darteeda sifooyinka bini'aadan ahaan yacni ka dhigaysa inay meel fiican gaaraan, sifooyinkan baa ku jira. Ixtiraamka ay dadka u muujinayaan, qadarintii dadka u muujinayaan, daryeelkay dadka u muujinayaan, dareenkay dadka u muujinayaan, waxay ka kaalmaynaysaa in dadku ay jeclaadaan. Jeceylkaasay dadka ka helayaanne fursado fara badan baa ku lamaanan, fursadahaas bay helayaan. Haddii marka adiga aad tahay dad yacni dadka kale madaxa uga istaaga oo aan jeclayn, yani waqtigooda yacni aan qiimo fara badan aan macna ugu fadhin, nolosha meeshii aad ka gaari lahayd way kugu adkaanaysaa. Waayo ka bini'aadan ahaan waa isku tiirsan yahay. Qofku wuxuu nolosha meel fiican ka gaari karaa markuu dad helo. Haddii maanta aad dhaqaalo fiican oo yani maanta 1 milyan lacag aa haysato oo shirkad aad yani aad abuurato, shirkadaadu meel ma gaari karto la'aanta dad shirkaddaa ka shaqeeya. Ogaaw marka, qof marka uu meel fiican gaarayo ee nolosha uu guul fiican ka xaqiijinayo, waxa uu u baahan yahay dad yacni guushaas ka saacida. Marka inaad dadka ixtiraamto, inaad dadka qadarisid, inaad dadka yacni daryeeshid, inaad dadka dareenkooda iyo markaa yani rabitaanadooda aad qiimeyn aad ku samaysahay, iyaga oo keliya faa'iido marka uguma jirto, adigana sidaasoo kale faa'iida kugu jirta. Dad fara badan oo maanta waxaa jiro yacni dhaqaale Ilaahay siiyey, sumcad Ilaahay siiyey, laakiin haddana yacni aan ka faa'iidaysanin sababta dabeecad ahaan dadka qaabka ula macaamulayaan oo qaldan daraaddeeda. Shirkado fara badan baa maanta burburay markay dadkii howlwadeennadii meesha ka shaqaynayay iyo dadkii macaamiisha ah markay ixtiraami waayeen. Shirkado fara badan ba waxaa jira maanta meel hoose joogay, laakiin daryeelkii iyo dadaalkii iyo maxaa weeyaan waxyaabihii wanaagsanaa ay bixiyeen waxay ka saaciday inay dad fara badan jeclaadaan. Taasina waxay ka caawisay inay meel fiican gaaraan. Marka astaamaha ugu wanaagsan dadka ay yacni nolosha meel fiican ka gaaray leeyihiin waa inay qadariyaan waqtiga dadka kale. So waxay fahamsan yihiin marka in qof walba uu mashquul yahay, marka ma lumiyaan waqtiga dadka kale. Marka sifada adiga iska baar. Astaanta 18aad ay leeyihiin dadka guulaystay wax weeyaan, waxay yihiin dad nadiif ah, dad yacni nadiif ah weeyaan, oo haddana ayagu isku dadaala. Waxay ilaashadaan nadaafadooda, labiskooda iyo siday markaa u muuqdaan. Yacni mararka qaar muuqaalkooda iyo labiskooda iyo qaabfekerkooda waxaasoo dhan xooggay saaran. Erey aad maanta tiraadaba waxaa laga yaabaa in intaasoo kun qof uu dhaawac u geysto. Labiskaada iyo nadaafadaada oo liidata baa waxaa suurtagal ah in dad fara badan ama fursado fara badan markaa aad ku weysid. Saa darteeda waa dad nadiif ah, yani fikir ahaan nadiif weeyaan, dhar ahaan nadiif weeyaan, nadaafad ahaan dad nadiifa weeyaan. Markasta waxay jecel yihiin ayagu nadiifiyaan. Nadiifintaasi marka waxay ka dhigaysaa in nolosha meel ka gaaraan. Ma aha dad cuqdad badan oo qalbigoodu waa dad yacni nadiif ah, oo maanta haddaad dhibaato ama wax u geysato ma aha dad cuqdad ku qaadayo, yacni kaa xumaanayo, yacni cuqdadaa welid ku haynaya maaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa isagii lahaa qofka qalbiga haddii uu nadiif ka noqdo, jirkiisu oo dhan ayaa nadiif noqda. Marka astaamaha ugu wanaagsan ee qof bini'aadan yeesha astaantan weeyaan, inuu qofku markasta dhinac kasta nolosha marka la fiiriyo inuu noqdo qof nadiifka ah. Astaanta 19aad ay leeyihiin dadka guulaystay waxa weeyaan, waxay qadariyaan qoyska iyo saaxiibada dhabta ah. Dadka qoyska ahaan way ixtiraamaan ee isku faamilka ay yihiin, saaxiibaduna way ixtiraamaan. Astaanta 20aadna waxa weeyaan, waxay xasuustaan in ay dhimanayaan. Aad bay tan muhiim u tahay, waxay og yihiin nolosha dhaqaale kasta hadday sameeyaan, meel kasta hadday ka gaaraan, inay bini'aadan yihiin oo ay dhiman doonaan, ay ku fadhiyaan, ay ku jiiftaan, ay ku soo kacaan. Marka 20ka astaamood, saaxiibayaal, waa 20ka astaamood ee ay leeyihiin dadka Nolosha meel fiican.